Shiray soo qabanqaabiyeen siyaasiyiinta, waxgaradka, dhallinyarada iyo culimada beesha bariga Burco, galbeedka Sanaag, bariga Saaxil iyo gobolka Saraar ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Sheffield. Shirkan oo lagaga hadlayay arrimaha mustaqbalka beesha, gaar ahaan dhinaca nabadgelyada, siyaasadda iyo waxwada qabsiga beesha iyo horumarinta deegaanka. Waxaa kasoo qayb galay salaadiinta Ibraahim Daldal, Yuusuf Cabdi Cawad iyo Barkhad Cabdisheybe. Shirkaasi oo gebagabadii markii la iswaraystay laga soo saaray qodobo ay ka mid yihiin sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca beesha Habar Jeclo oo maanta shirkoodii Mubaarak One ku qabsatay magaalada Sheffield, gaar ahaan jaaliyadda Israac, oo ay ka soo qayb galeen salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano isaga kala yimi dhammaan magaalooyinka UK, oo halkan lagu qabtay maanta, waxaa ka soo baxay baaqa aan idiin akhriyi doono insha Allahu. Maanta oo taariikhdu tahay bishii Oktoobar 6deedii, baaqa soo baxay wuxuu u dhignaa sida tan: in Somaliland, dhammaan deegaamada Somaliland loogu baaqo nabad iyo inay dadka Somaliland ku wada noolaadaan si nabad ah oo walaaltinimo ah, ayna u ilaashadaan xornimadooda iyo qarannimadooda ay ku taagan yihiin ee Somaliland. Gaar ahaan waxaanu baaqa u soo saarnay deegaanka degmada Ceelafweyn oo uu dhowaan ka socday dagaallo badan oo ehela oo ay ku dagaalamayeen beelo walaalo ah. Waxaanu soo jeedinnay oo beelaha Habar Jecel ee ku shira halkan soo jeedsheen in si nabad ah lagu soo dabaalo, dhammaan beelaha dega deegaankaasina ay ka wada shaqeeyaan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dagaalkaa socda, cid kasta oo arrintaasina ay ka wada qayb qaataan, dowladduna ay ka qaadato kaalintii ay ku lahayd. Qodobka labaad, in la hormariyo dhammaan deegaamada beeshu degto, hadday tahay waddooyinka, waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada. Waxaa kaloo beeshu soo saartay in si buuxda loo taageero dhismaha airportka Burco oo muhiim u leh. Qodobka saddexaad, in shir Mubaarak 2 loogu magac daray lagu qabto magaalada London, shirkaas oo ay ka soo wada qayb geli doonaan dhammaan beelaha Habar Jeclo ee UK. Qodobka afraad, in la taageero shirkii beelaha Habar Jeclo ugu baaqeen walaalahood Garxajis, beelaha Garxajis, ee lagu dhawaaqay inuu ka dhaco Burco marka lasoo afjaro xaaladda Ceel Afweyn ka taagan iminka. Intaas ayuu ku dhan yahay baaqii. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Gabagabadii shirka waxaa hadallo dardaaran ah halkaasi kasoo jeediyey saddexdii suldaan ee goobta ku sugnaa, Suldaan Ibraahim Daldal, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo Suldaan Barkhad Cabdisheebe, iyagoo jaaliyadda kula dardaarmay inay isku duubnaadaan dhinac walba, wax wada qabsigoodana xoojiyaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan nabadgelyada deegaamada ay kasoo jeedaan. Waxay salaadiintu sidoo kale fariin u direen jaaliyadaha degan deegaanadaasi ay colaadu ka socotay Ceelafweyn, iyaga oo yidhi sidan oo kale shirar u qabta, nabadgelyadana ka wada shaqeeya. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Ilaah baa mahadle. Maanta oo halkan Sheffield, magaalada Sheffield, shirkan lagu qabtay, waxaanu aad iyo aad u taageersanay baaqa iyo go'aamada ka soo baxay qurbajoogga beesha Habar Jeclo oo halkan ku shiray maanta. Qurbajoogga wax badan baa lagu canaantay inay ka dambeeyaan colaadda iyo dhibka, laakiin tani waxay markhaati u tahay inaanu anagu aad iyo aad u taageersanay nabadda iyo wadajirka, wada noolaanshaha ee dadka walaalaha. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala in wixii colaadii jiraba Ilaahay inaga damiyo. Waxaanu ka faraynaa dadkana muslimkaa ee reer Somaliland in sidii horeba aynu ugu dadaalayna in colaadda la damiyo oo lasoo afjaro, qurbajoogguna saasoo kale meelay joogaanba ay ka midoobaan dhexdooda iyo kelikeliba ama beelbeelba intay ka shiraan, la joojiyo arrimaha laynagu tuhmaye ee ah qurbajoogga colaadda wada. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa shirkan baaqa ka soo baxay nabadda iyo horumarka la tilmaamay.
Weli waxaanu aad u xoojinaynaa horumarka isna aanu aad u xoojinayno uu ka yimid yahay ugu horeeyo airportka Burco.
Shirkan ka dhacay maanta oo bisha Oktoobar tahay 6 magaalada Shafiil ka dhacay, runtii aad baan u mahadnaqaynaa reer Shafiil, siiba dhallinyarada soo abaabulay shirkan. Anigu qurbajooga ka mid mahi, laakiin waxaa sharafii ahayd inaan shirkan ka soo qayb galay. Waxaan yaqiinsaday maanta qurbajooggu inay yihiin dad daacad ah oo doonaya dalkooda horumarkiisa iyo waxbarashadiisa iyo nabaddiisa inay intaba ka qayb qaataan. Waad arkaysaan baaqyada ay soo saareen, waad arkaysaan shirarka dambe ee ka soo baxay. Aad iyo aad baan u taageersannahay. Waxaan ku baaqayaa in nabadda laga wada qayb qaato, in colaadda gobolka Sanaag dowlad iyo shicibba la isu kaashado, beesha Habar Jeclona ay horbood ka noqoto, insha Allahu tacaala. Maanta waa loo dhan yahay shirkan oo kii bari iyo kii galbeed iyo mid waliba waa maaragtay u dhan yahay. Wixii awood iyo dhaqaale iyo aqoon la helaya intaba in nabadda la isugu geeyo, insha Allahu tacaala.
Waxaa runtii sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo shirkan beelaha Habar Jeclo ay ku qabsatay magaalada Shafiil. Waanan u mahad celinayaa reer Shafiil sida sharafta leh ee karaamada leh ee ay iskugu duuban tihiin. Shirka aanu halkan ku gallayna waa baaq nabadeed iyo horumarinta degaanada beelaha Habar Jeclo, insha Allah. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa qurba joogga. Waa aragtaan maanta beeshii Habar Jeclo qurba jooggeedii ee reer UK oo dhan maanta way u dhan yihiin. Beelaha kale ee aan walaalaha nahay ee qurba jooggaana waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa sidan oo kale inay iyaga iyo salaadiintooda iyo culimmadooda iyo waxgaradkoodu shir qurbaha ugu qabtaan. Qolada qurbaha waa fartaa lagu soo fiiqaye, sidan ay maanta annagoo beelihii Habar Jeclo ah aanu shir ugu qabsannay Shafiil, shir labaadna insha Allah ku qabsan doono London, inay beelaha walaalaha ee aan nabadda u diraynaa iyaguna ay qurba jooggoodu shir ku qabsadaan, hadday Ingiriis tahay iyo hadday Scandinavian.